Kaligiis taliye ma jira aan ka ahayn Kim Jong Un. Kuuriyada Waqooyi oo horaan uga mamnuucda dadka in ay la baxaan magacyada hogaamiyaashooda ayaa haddana ka mamnuucday gabdhaha in loo bixiyo magac la mid ah magaca gabadha uu dhalay Kim Jong Un. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu soo waramayaa inay ku qasbayso gabdhaha iyo dumarka ay isku magac yihiin gabadha uu dhalay Kim Jong Un inay beddelaan magacyadooda. Gabadha uu dhalay Kim Jong Un ayaa magaceeda la yiraahdaa Jue, waxaana la sheegay in ay da'deedu ku dhowdahay 10 jir. Radio Free Asia ayaa kasoo xigta laba ilo oo magacyadooda la qariyay, kuwaasoo sheegay in dowladaha hoose ay soo saareen amaro ku aadan in haweenka hore loo oran jiray Jue in ay beddelaan magacyada warqadaha dhalashadooda. Wasaaradda Amniga ee magaalada Jeonju waxay u yeertay haweenka ka diiwaangashan waaxda diiwaangelinta dadka deegaanka ee leh magaca Jue si ay magacyadooda u beddelaan, ayaa lagu yiri warbixinta, iyadoo intaas ku dartay in isbuuc gudihiisa magacyada lagu beddelo. Sidoo kale, horaantii sanadkii 2014-kii, Waqooyiga Kuuriya ayaa dadka ka joojisay in ay adeegsadaan magacyada la midka ah magacyada hogaamiyaashooda iyo qoysaska xukuumadda, waxaana dadka loogu baaqay in aysan la bixi karin ama isticmaali karin magaca Kim Jong Un. Gabadha uu dhalay Kim Jong Un ee lagu magacaabo Jue ayaa dhowaan la arkay iyadoo xiran jaakad cad iyo kabo guduudan oo hor socota gantaalka weyn ee caddaanka iyo madowga ah intii lagu guda jiray dhoolatuska militari ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo wararku ay sheegayaan in loo diyaarinayo inay ka dhaxasho hoggaanka isaga. Waxaa sidoo kale lagu arkay xaflad aad u qurux badan oo ka dhacday xero ciidan ka hor dhoolatuska, waxaana markii ugu horeysay lagu arkay meel fagaare ah sanadkii hore bishii Nofeembar.